Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland oo weheliye taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, saraakiisha sarsare iyo hogaamada ciidanka booliska ayaa waxa ay faahfaahiyeen kiisaska iyo dacwadaha muddooyinkii u dambeysay ka taagnaa dhinaca nabadgelyada, kuwaasi oo la xidhiidhay sixirka iyo falka iyo sidoo kale afduub baryahanba bulshadu hadal haysay. Ilaa haatanna waxa ay sheegeen in 23 kiis ay arrintaasi u qabteen, islamarkaana 19 ka mid ihi ay noqdeen been abuur, ayna u xidhan yihiin dad been abuurkaasi sameeyey. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa faahfaahiyey arrintaasi.
Sidaad la socotaan, waxaa horaantii bishan March bilaabmay arrimo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada, cabsina ku abuuray bulshada reer Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dad baa la kaxaystay, la sirxay, abna xubno lagala baxay, iyadoo aan horena saxaafadda ugu warramay. Maantana waxaan doonayaa in wixii ka soo kordhay inaan bulshada uga warramo. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaadhay 23 dhacdo oo arrintaa la xidhiidha, iyadoo 12 kiis aan shirkayga jaraa'ida hore aan ku sheegay. Afar ka mid ah ayaa waxay yeesheen raadraac. Afartaa laba waxaa u xidhan shan qof, labana baadhistooda gacanta lagu haya. Boliisku markii ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen arrintan, afarta dhacda ee raadka leh, mid wuxuu noqday iskuday kufsi, midna waxay ahayd gabadh marka hore yar oo si khiyaamaa lagu kaxeeyey, waxaana u xidhan afar qof, halka labada kiisee kalena laba hablood oo laga soo kaxaystay magaalada Burco baadhistoodii gacanta lagu hayo. Waxaa afartaa kiisee raad kale laba ka mid ah u xidhan shan qof, labada kalena baadhistoodii ayaa noo socota. Sidoo kale 19-ka kiise kale dhammaan waxay noqdeen been abuur, iyagana waxaa ilaa iyo hadda u xidhan afar qof oo ka mida dadkii been abuurkaa sameeyey. Intii baadhistii socotay waxaanu ogaanay arrimahan. Waxaa meesha ku jirta tahriib xeeladaysan oo boliisku uu isdul taagay, dadkii fulinayey mid ka midna ay gacanta ku hayaan ciidanka boliisku. Waxaan dadweynaha u caddaynaynaa in aanay jirin haba yaraatee cid lagala baxay xubnaha jidhka aadamaha ama kiis la xidhiidha arrintaas oo dhacay. Waxaan warbaahinta qaar xalay ka arkayay sawirro ay baahiyeen oo sheegaya in la qabtay tallaagada ay ku jiraan xubnaha jidhka aadamuhu, taasoo aan sal iyo raad toona lahayn.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland, isaga oo xusay in iskaashiga iyo wadajirka ka dhexeeya ciidanka booliska iyo bulshadu uu yahay ka ay ku sugeen nabadda iyo amnigooda, islamarkaana waxa uu bulshada ugu baaqay in ciidanka boolisku mar kasta heegan u yahay sugidda amniga.
Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa inay kalsooni buuxdan ku qabaan dowladdooda iyo ciidankooda booliiska iyo hay-adaha amniga ammaanka ee gacansaarka la leh. Waanan u ballan qaadanaa inaynu nabadgelyadooda mas-uul ka nahay. Dhacdo way dhacdaa oo way dhici doontaa, laakiin waxa taalla maxaa laga qabtay, sidee wax looga qabtay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa sidoo oo kale kulan warbaahineedka ay u qabteen saxaafadda waxa uu xusay fulinta amaawiirta la xidhiidha dhinaca nabadgelyada, gaar ahaan bacaha lagu xidho baabuurta oo ay howlgallo kala duwan ciidamada boolisku ka sameeyeen, kaasi oo uu xusay in baabuurka laga jaro la qori doono lambarkiisa, si haddii mar dambe uu ugu xidho uu u muto ciqaab.
Muddooyin iminka laga joogo 4 cisho, iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka biliiska, waxay ciidamada biliiska ee taraafika iyo ciidanka biliiska kale ku jiraan howlgallo lagaga hadlayo, lagu goynaya bacda madow oo nabadgelyada khatar badan ku haysa oo aan garanayn dadka gaadiidkaas aan si loo sugan nabadgelyada. Ciidanka biliisku afartaa cisho wuxuu howlgal adag ugu jiray inuu bacda ka jaro gaadiidka, waanu soconayaa. Marka hore qofka lagu qabto waa ganaax, mar labaadka sharciga ayaa la marinaya. Hadii gaari kasta oo bacdaa laga jaro waa la qorayaa lambarkiisa si loogu xisaabtamo waqtiga dambe gaarigan inuu ku soo xidhay iyo inaan kusoo xidhin si loo kala garto.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaarin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.